Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxay igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto maalinkii 30, 40 post.
Sawirkan aad arkaysaan ayaa maanta noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay barta Facebooka, si dadka loo dareensiiyo in wariyaha BBC da ee Cabdirasaaq Catoosh uu yahay mid liito oo aan naxariis lahayn. Aniga ahaan, qoraalkan idiin muuqda siduu ila yahay ayaan idinla wadaagi doonaa, anigoo dhinacyo badan ka eegaya iyo inuu qoraalkan soo qoray Cabdirasaaq Catoosh oo dad badan oo barta Facebooka isticmaalay ay eedeymo kala duwan u jeedinayaan.
Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo Facebooka iyo weliba barteenna internetka bbcsomali.com.
Inta aanu guda gelin, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto una share garayso asxaabtaada si ay u arkaan aragtideeda ku aadan qoraalkan aadka loogu hadalhayo maanta barta Facebooka.
Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee doorashooyinka Galmudug, murankii iyo ishaysadkii biyaha webiga Niil oo heshiis laga gaaray, dowladda Jabuuti waxay ku gacan sayrtay go'aankii maxkamadda caalamiga ee dhexdhexaadinta ee London, macallimiinta.
Kani waa wariyaha BBC da ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo ka mid ah saxafiyiinta ugu caansan Soomaalida. Bartiisa Facebookan ay ku xiran yihiin in ka badan 1 milyan oo qof. Waxaana sida la buunbuuninayo uu bartanka ka istaagay fadeexad iyo inuu ula dhaqmay si aan naxariis lahayn gabar page-kiisa aragti ka dhiibatay oo isaga ka codsatay inuu shaqo siiyo amaba uu shaqo u soo raadiyo. Qoraalka gabadha wuxuu ka turjumayay in gabadhu ay u baahan tahay inay shaqo hesho, maadaama uu wariyuhu yahay mid caana oo dad badan ay yaqaanaanna, in isaga uu shaqo u raadiyo, haddii uu u helana uu lambarkan kala soo xiriiro. Dad badan oo qoraalka gabadhaasi arkay ayaa ka falceliyey marka la eego emoji-ga ay qoraalkan kor saareen. Daqiiqado kadib, jawaabta yeeshay gabadhan ayaa noqotay mid dad badan ay hadda ka falcelinayaan oo ah "Mar dambe meeshaan waxa ku soo qorin." Marka runta laga hadlana, waa laga fiicnaa sidaasi. Xitaa haddii uusan qofka jawaabta bixinaya uusan ku qancin gabadha qoraalkeeda, waxay ahayd in qoraalkeedaba uu page-ka ka saaro, sababtoo ah awood ayuu u leeyahay si aysan dad badan u arkin. Marka dhinaca kale laga eego, page-ka uu leeyahay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waxaa ku xiran in ka badan 1 milyan oo qof, taasi oo keenaysa in page-ka ay dad badan qoraayaal ka yihiin. Taasina waa midda saamaynta ugu weyn keentay, sababtoo ah qofka jawaabta soo bixiyey wuxuu awoodi karay inuu arko falcelinta dadka ay ka bixiyeen, islamarkaana waa uu ka saari karay. Tirada dadka qoraya page-ka oo aad u badan ayaa keenaysa in fariimaha lasoo dirayo qaarkood aan dib loo aqrin karin sababta tirada dadka. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waa kan isagoo sharaxaya in page-kiisa ay dhallinyaro badan wax ku qoraan.
Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxay igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto maalinkii 30, 40 post la gelinayo, sawirro leh, fiidiyoyo leh, warbixinno leh. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan idhahdo boggeenna.
Laba ayaan u kala qaadaya aniga ahaan. Aniga aragtideyda waa laba midkood oo aan muuqaalkan ku sharaxi doono. Marka koowaad, inuusan isagu gacantiisa ku soo qorin qoraalkan, dad badan oo page-kiisa wax ka qoran ay jiraan, taasina ay keentay in jawaabta qofka markuu bixiyo kadib uusan fiirin falcelinta ka dhalatay. Midda labaadna, anigoo ugu horrayn isma xijinaya Cabdirasaaq Catoosh oo ah saxafi weyn oo si weyn loo garanayo, balse muhiimadda ayaa ah in keliya qofka aan seefta lagula boodin oo la siiyo wakhti si uu kaga jawaabo arrintaasi. Haddii aan dhanka wanaagsan ka eegno, adiga hadda muuqaalkayga daawanaya, suurtagal ma ahan in haddii uu xitaa yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uu gabadha ula hadla si walaalnimo ah, qoraalkan uu ugu soo qoray in meel noocan oo kale ah oo public-ga aysan wax ku soo qorin, kadibna uu gabadha si qaasa ula hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan ku dareensiiyo warku waa sida loo jeedo oo keliya, laakiin waxay ku qurux badnayd in xitaa haddii uu sidaas sameeyo uu qoraalka meesha ka tirtiro.
Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxay igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto maalinkii 30, 40 post la gelinayo, sawirro leh, fiidiyoyo leh, warbixinno leh. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan idhahdo boggeenna waan xasuusta.
Aragti ahaan, waxaa qoraalkan dabka ku sii shidaya waa innagoo ah Soomaali oo aad u jecel laablakaca iyo buunbuuninta waxa ay keliya arkaan. Marka midda wanaagsan ayaa ah inaadan go'aamin qofka oo aad waxaad rabta ka soo qorin adigoo aan dhinac walba wax ka eegin. Adiga aragtidaada ku darso oo comment-iga ku soo qor, sidee ayuu sawirkan kuula muuqdaa?